29-kii bishii Agost 1949-kii, Ruushku waxa uu noqday waddankii labaad ee haysta hubka nukliyeerka, xilligaas oo Midowgii Sofiyeeti oo uu qarxiyey bambadii ugu horreysay ee uu ku tijaabinayay hubka waxgumaada. Tijaabadaas ayaa lama filaan ku noqotay waddamada reer galbeedka, sida ku xusan macluumaadka ay hayso hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA, sababtoo ah khubarada Maraykanku waxay markaasi aaminsanaayeen in Ruushku uusan awood u yeelan karin soo saarista nukliyeerka ilaa inta laga gaarayo sannaddii 1953-kii. Balse arrinta layaab kale waxay ahayd in saynisyahan u dhasha Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Theodore Hall uu ahaa qofkii xukuumadda Moscow ka caawiyey inay nukliyeerka u samayso si fudud, isagoo u gudbiyey macluumaad xasaasi ah. Waa run in Theodore Hall uusan ahayn muwaadinka keliya ee Maraykan ah ee cadowga siiyey sirta hubka nukliyeerka iyo sidoo kale dowladaha xulafada la ah Maraykanka oo sirdoonno badan gudahooda uu ka samaystay Sofiyeetka, laakiin waxaa sheekadiisa khaaska ka dhigaya waa inuu noqday qofka keliya ee sidaasi sameeyey haddana baxsaday. Marka waxaan eegaynaa sida uu saynisyahankan ku dhashay magaalada New York uu ku noqday jaajuuska. Wax si iskiis ah u dhacay ma ahayn in bambadii nukliyeerka ee Ruushku ay tijaabiyeen ay noqotay mid leh awooddii ay lahayd bambadii lagu magacaabi jiray ninka buuran ee uu Maraykanku ku qarxiyey magaalada Nagasaki ee dalka Jabaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Agost 1945-kii. Hase yeeshee, xog aad u culus oo ku saabsan sida bambadaasi loo sameeyey ayaa loo gudbiyey Midowgii Sofiyeeti, waxaana macluumaadkaasi bixiyey nin ka tirsanaa dadkii qeybta ka ahaa mashruucii lagu farsameynayay nukliyeerka ugu horreeyey ee adduunka, kaasoo Maraykanku uu soo saaray. Bambadaas samaynteeda waxaa Maraykanka gacan ka siinayay dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Kanada. Mashruucaasi waxa uu ahaa mid sirtiisu ay aad u culus tahay, sida laga soo xigtay warbixin uu sannaddii 1945-kii uu daabacay wargeyska Life Magazine. Rag aad u tira yar oo tobannaan ruux ah ayaa ogaa micnaha mashruucaasi uu ku saabsan yahay. Mid ka mid ah raggaas wuxuu ahaa Theodore Hall. Waxa uu dhashay 20-kii bishii Oktoobar sannadii 1925-kii. Ninkan oo ahaa wiil ay dhaleen hooyo gurijoog ah iyo sidoo kale aabba ganacsado ah, waxa uu ku koray xilli ay xaalad adag ay ku jireen dadka caadiga ah ee Maraykanka. Laakiin arrintaasi kama aysan hor istaagin Hall inuu adeegsado maskaxdiisa fahmadda badan, wuxuuna heer sare ka gaaray maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska. Isagoo aad u daayar oo 16 jir ah ayuu boos ka helay jaamacadda Harvard, wuxuuna ka qalin jebiyey sannadii 1944-kii. Fahmabadnidiisa iyo aqoontiisa dhinaca sayniska ma aysan seegin saraakiisha Maraykanku, waxayna ku dareen dad ay u kaxaynayeen xarunta ay ka socotay barnaamijkooda samaynta hubka nukliyeerka. Horaantii sannadii 1943-kii, Theodore Hall waxaa imtixaanka looga qaaday mashruuca ay sirtiisu aadka u cuslayd oo ka socday xarunta ku taalla magaalada Los Alamos. Hase yeeshee, arrinta aysan saraakiisha Maraykanku ka warqabin waxay ahayd in saynisyahankan da'da yar ay horeba u shaqaalaysiiyeen qolyo kale. Hall waxa uu xubin uu ka ahaa ururka arrimaha siyaasadda ee ardada jaamacadda Harvard. Qolkii uu seexan jirayna waxaa la deganaa arday ay isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Safila Sachs. Mr Sachs wuxuu ahaa wiil ay dhaleen dadkii Ruushka ahaa ee qaxootinimada ku tegay Maraykanka, wuxuuna ahaa shuuci sidoo kale ku dhashay kuna barbaaray magaalada New York. Haddaba Sachs qudhiisa ayuu ahaa qofkii Midowgii Sofiyeeti u shaqaalaysiiyey Theodore Hall, wuxuuna qaaday xogta ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee uu usoo gudbin jiray. Bishii Disembar sannadii 1944-kii, saynisyahanka da'da yar ee reer Maraykan ee Hall oo garab ka helaya saaxiibkii ay horay qolka iskula deganaan jireen ayaa gudbiyey wax loo aqoonsaday sirtii ugu horreysay ee nukliyeerka ee laga bixiyey xaruntii ku taallay magaalada Los Alamos. Waxa uu markaasi bixiyey wuxuu ahaa horumar laga gaaray hubka la farsameynayo ee sida ba'an wax u gumaada. Intii lagu guda jiray sannadii 1944-kii, waxaan ka walwalay khatarta ka dhalan karta in Maraykanku uu noqdo dalka keliya ee haysta nukliyeerka iyo wixii Washington ay samayn kartay haddii uu qalalaase kale uu dhici lahaa kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Theodore Hall ayaa sidaasi ku yidhi maqaal uu daabacay wargeyska New York Times sannadii 1997-kii, xilligaas oo ahayd 2 sano ka hor intii uusan u dhiman cudurka kansarka. Hall waxa uu ku dooday in helitaanka Ruushka ee nukliyeerka ay xakameysay isticmaalka hubkan. Midowgii Sofiyeeti xilligaasi ma ahayn cadow, balse wuxuu xulafo la ahaa Maraykanka, ayuu yidhi saynisyahan Hall. Wuxuu intaa ku daray, dadkii ka socday Sofiyeetka waxay si geesinimo leh ula dagaalameen maamulkii Naaziga, khasaare nafeed oo aad u weyn ayaana ka soo gaaray arrintaasi. Geesinimadii ay sameeyeenna Waxaaba suuragal ahayd inay guuldarro ka badbaadisay reer galbeedka. Hall waxaa Sofiyeetkii Ruushku ay u yaqaaneen ninka da'da yar, wuxuuna macluumaad kale oo dheeraad ah ka siin jiray teknolojiyad kasta oo laga gaaro farsamada nukliyeerka, gaar ahaana hubka ay ku jirto maadada khatarta badan dhalisa ee loo yaqaano plutoniumka. Bambadii uu Maraykanku ku dhuftay magaalada Nagasaki ee dalka Jabaan waxa ay ka samaysneyd maadada plutoniumka, waxaana ay ka duwaneyd bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima, taasoo ka samaysneyd maadada uraniumka. Sanadku markuu ahaa 1950-kii, Theodore Hall oo shahaadadiisa PhD da ka diyaarinaya jaamacadda Chicago ayaa albaabka waxaa usoo garaacay ciidamada FBI da Maraykanka. Fariin qoraaleed loo qoray qaab sir ama sarbeeb ah oo la helay ayaa lagu ogaaday inuu la shaqeeyo Moscow. Sanadkaasi kii ka horreeyey waxaa la xiray saynisyahan kale oo Jarmal ah oo ka howlgelaya xarunta Los Alamos, wuxuuna qirtay in sirta nukliyeerka Maraykanka uu u gudbiyey cadowga. Hase ahaatee, FBI-du ma aysan u suuro gelin in Theodore Hall ay ka dhaadhiciyaan inuu wax qirto. Sidoo kale, Safilas Hacks ayaa waxaa su'aalo laga weydiiyey arrintaasi, waxna ma uusan u sheegin baarayaasha. Ma jirin saynisyahan kale oo ay magacaabeen labada jaajuus ee la qabtay. Baaritaanadii lagu sameeyena wax astaan ah ma aysan muujin, waayo Hall aad ugama uusan shaqay jirin wixii ka dambeeyey howlgalkii mashruuca Manhattan ee lagu sameeyey hubkii ugu horreeyey ee nukliyeerka. Ugu dambeyntii, Hall waa uu baxsaday, wuxuuna ka duwanaa eedeysanayaasha kale oo xabsi qaatay ama kuwii loo daldalay dembiye ku saabsan jaajuusnimo. Laakiin weli Hall iyo xaaskiisu waxay u baqayeen amnigooda. Sanadku markuu ahaa 1962-kii, waxaa shaqo laga siiyey jaamacadda Cambridge ee waddanka Ingiriiska. Isaga iyo xaaskiisana waxay u guureen UK. Theodore Hall waxa uu howlgab noqday sannadii 1984-kii, waxaana la geeyey meel isaga iyo qoyskiisa keliya ay ku noolaayeen. Laakiin sanadku markuu ahaa 1996-kii, waxaa soo baxday sirtii u qarsanaan jirtay weligiis. Dadkii Ruushka ahaa ee wax ka ogaa taariikhdiisa ayaa bannaanka soo dhigay sheekada ku saabsan inuu ka dambeeyey qorshihii Sofiyeetka ay ku heleen macluumaadka ku saabsan samaynta nukliyeerka. Nasiib wanaaggiisa, xilligaasi ma noolayn qof markhaati ka noqon karay falkii uu sameeyey. Xitaa ninkii saaxiibkiisa ahaa ee lagu magacaabi jiray Safila Sachs horey ayuu u geeriyooday. "Waxaa la igu eedeeyey inaan bedelay jidkii ay ku socotay taariikhda," ayuu yidhi Hall, sida uu tabiyey wargeyska New York Times. "Laga yaabee inaan bedelay jihadii ay u socotay taariikhda, jidkaas oo haddii aan la bedeli lahayn uu sababi lahaa in dagaal loo adeegsado hubka atoomiga ah oo uu dhaco intii lagu guda jiray 50-kii sano ee lasoo dhaafay. Tusaale ahaana, bambadii nukliyeerka waxaa lagu dhufan lahaa Shiinaha sannadii 1949-kii ama horraantii kotomeyadii," ayuu yidhi Mr Hall. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu waxauu raaciyey: "Hagaag, haddii aan gacan ka geystay in arrintaasi aysan dhicin, waan aqbalayaa dacwadda," ayuu yidhi, isagoo si toos ah u caddeeyey inuu jaajuus u ahaa Ruushka uuna siiyey xogta muhiimka ah ee ku aadan samaynta ama farsamada hubka nukliyeerka ah, taasoo Maraykanku uu ku faanayey dunida in keligiis uu haysto. Ma jirin weeraro loo adeegsada nukliyeerka oo dhacay wixii ka dambeeyey kuwii loo geystay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki 80 sano ka hor. Theodore Hall waxa uu qabriga galay isagoo aaminsan in arrintaasi uu isaga qudhiisa uu sababba u yahay. Hall keli kuma ahayn macluumaadka sirta ah ee Maraykanka laga faafiyo. Waxaa jira khubro kale oo dhankooda iyaguna macluumaadka la wadaaga Ruushka. Hase ahaatee, hay-adaha sirdoonka Maraykanku waxay isku raaceen intooda badan in Maraykanku uu ka gaabiyey in macluumaadka iyo xogta ku aadan nukliyeerka la ilaaliyo, waayo xilligaasi aad looma baran in macluumaadka xasaasiga ah ee la xidhiidha farsamada hubka la kala xado. Wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka iyo hay-addiisa sirdoonka ee CIA da oo la aas-aasay 1947-kii waxay dhexda u xirteen qarinta macluumaadka la xiriira hubka Maraykanka. Mayadii sano ee uu socday dagaalkii qaboobaa ee kasoo bilaabday 1945-kii ilaa iyo 91-kii, Maraykanku waxa uu inta badan iska ilaalin jiray in macluumaadkiisa lala wadaago Sofiyeetka. Waxaa la xiray tobanaan sarkaal oo hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale kuwa sarsare ee saynisyahanada ku jira, iyagoo lagu eedeeyey maxkamadda loo soo taagay dembiye la xiriira iskuday in macluumaad ay la wadaagaan Sofiyeetka. Maraykanku waxa uu tilmaamay in haddii aan la qaadi lahayn howlgalladaasi ay maanta sahlanaan lahayd in Sofiyeetku Maraykanku wax badan kaga sarmaro, isagoo dunida gacanta ku dhigi lahaa.